Xasan Sheekh.
Xukun fiican iyo xilba nooma heshida, Xasan Sheekhow, miyaad horta xanuunsan tahay?
Waata waata xoolaha Xasan boobay, ninkii xaqiraya xaaraanta ku raacay ha xiiqo weliba.
Xukun fiican iyo xilba noomaatay sidee, Xasan Shiikh oo horta miyaad xanuunsan tahay? Xasan Shiikh oo mar kale dhulka lagu jeeda. Horta madaxweyne, wax ma maqashaa? Wax ma maqashaa? Heesahan shacabkaaga ma dhegaysataa? Hadalladooda iyo heesaha laguu garbaashaya dhaatooyinka ma dhegaysataa? War adaa suuxi lahaaba haddaa arrimahan dhegaysa lahayd. Soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale lagu soo garbaashay dhaanta iyo hees shacabkii magaalada Muqdisho. Saacaddii wareegtaba Xasan Sheekh Maxamuud unbaa wax laga sheegay. Saacaddii wareegto, sikinkii wareego, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dhegan yahay. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo booqato jaraag, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud aa dhaanto cusub lagu soo garbaasho. Weliba dhaanto kaliya maana, heesa ku jirto. Heestaas oo yacni ka hadlayso banaanbaxa, isku soo wada baxa, aan dalkeena difaacano, dalkeena waxa uu doonayaa inaad annaga mataqaanaa cadowga ka qabano, Xasan Sheekhna iska hor dhicino. Burburintii shacabka masaakiinta ayaa weli socota. Heestaas dib aan ka dhegeysan doonaa. Waxa kaliya cajabiye ee xaqiiq looga hadlo waxaa ka mid a dhaantada. Dhaantada waxaa laleeyahay: "Xukun fiican iyo xilba noomaatay sidee, Xasan Sheikho, horta miyaad xanuunsan tahay?" Waa dhaantada keliya aniga yacni xaqiiq lagu sheegay. Inta heesta halkan ku tabinayay ama oo mataqaanaa reaction uga bixinayay, heesta keliya xaqiiq lagu sheegay dhaantadan waay. Dhaantadan waxa ay leedahay yacni xukun fiican maad haysid. Waa sax, xukunkaaga waxaa weeye burburin hooyo ilmeynayso. Sida hore aan kugu sheegay, aniga muuqaal kastoo aan soo qaadayo amaba hees reaction aan ka bixina ha noqdo ama warar kale ha noqdo, waa in aan ku soo qaataa hooyada maskiinta la barkicinayo. Sidaanu aragno, carruur yar yaraa banaanka jiifto, guryahooda xal lagala baxay. Waate xalayte 9 saac habeenimo ayagoo jiifo guryaha laga saaray. Banaankay sidaas u jiijiifaan saake, digsiyadoodii iyo alaabahoodii dhanna dushaa laga saaray. Marka hees dhaantadan waxay ka hadlaysaa xaqiiqda. Horta miyaad xanuunsantahay baa lagu leeyahay. Xukun fiican ba noomeyside, xukunkaagii burbur waaye. Hooyo maskiin oo la dhibaateynayo, hooyo maskiin oo iska ilmeynayso, carruurta yaryarka ee banaanadii jiifto oo madaxweynaha ku fiirsanayo. Dalka yaa maamulo? Dalka madaxweynaha madaxweyne ka ah. Dalka madaxweynaha mataqaanaa maamulkiisa iska leh. Balse madaxweynihii haddii uu leeyahay, ka waran, ani wax iga gala ma lahan, aniga shacabkan hala dhibaateeyo, hala jir dilo, ayaga u taallaa, ee dhulalkaasa ii muhiimsan, dhulalkaasa laga soo saara hadduu dhaho, xukun fiican miyuu hayaa madaxweynaha? Yah, waxna ma xukumooyo, waxna ma qabtooyo. Waxay leeyihiin doorashadan aad isku dhex riday horta maxaad kaaga qaldan? Doorashadii meeyi? Waa isku dhex riday hal sano oo muddo xileedu ku darsaday. Marka hees dhaantadan si daacaday uga hadlaysaa. Waxay leeyihiin xukun fiican iyo xilba noomaatay sidii, Xasan Sheikha, horta miyaad xanuunsan tahay? Kolay u badi inuu xanuunsan yahay. Waxa weeye xaaladdu ay kasii daraysaa. Kolay madaxweynaha shacabkiina aaday u naceen, dadkii oo dhan aa naceen. Hees kasto fiirib, isbuucan kaliya kumanaan heesa lagu garbaashay. Hooyooyin oynayana banaanadii wada joogaan. Hooyooyinka ilmeynaya muuqaalkan qaybtiisa dambe aynu ku dhegeysan doonaa dhaantada iyo heesta madaxweynaha lagu garbaashay. Aan marka hore dhegeysano. Wixii faahfaahina qaybta commentiga faahfaahinta aynugula wadaag. Dhanka kalena subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay. Soo dhawaada mar kale.
Xukun fiican iyo xilba nooma heshida, Xasan Sheekhow, miyaad horta xanuunsan tahay? Doorashadan u xirin xiisa maba lahanin, muxuu xeerkay iyo oga taagay xurmada? Maamul xumo jirtaan la xanaaqsanay, waa xaqiiqe, miyaan ka xishoon karaa? Doorashadan u xirin xiisa maba lahanin, muxuu xeerkay iyo oga taagay xurmada? Maamul xumo jirtaan la xanaaqsanay, waa xaqiiqe, miyaan ka xishoon karaa? Xeebihii dalkiiyo daakad xaalkeed ma jiro, xoolihii dadkan wuxuu xaaday daraa. Xoog cidlaha miyaa xaafis lagu hurdaa? Xagga iyo xaggaba laga xaraabsadaa. Xudun buurow haddaanan xabaal ku gaali.
Banaanbaxa u.
Hantida diid maanta. Guryaha dumay waa xanuun, dadkeeni waa ooyayaan. Mudoo koro sidii shacabka, mustaqbal baa la badbaadin. Ka shacabka Soomaaliyeed, codkiina muujiya maanta, nabad iyo cadaalad rabnaaye, cabsiya nalagu aamusi. Banaanbaxa u soo bax, xorriyada ilaashado, dulmiga diidoo mideeya, dalkeenna badbaadiya. Dhalinyaro iyo hooyooyin, odayaal wada istaaga, midnimo waa xogeena, mustaqbalka dhisa maanta. Waqtigii wuu dhammaaday, shacabkuna wuu hadlay, cadaalad iyo doorasho, qaran sharaf leh rabnaa. Ka shacabka Soomaaliyeed, codkiina muujiya maanta, nabad iyo cadaalad rabnaaye, cabsiya nalagu aamusi. Baxa u soo bax, dulmiga diidoo ka dhiidhi, barakicinta joogsadheeyey, bobka hantida diid maanta. Guryaha dumay waa xanuun, dadkeeni waa ooyayaan. Mudoo koro sidii shacabka, mustaqbal baa la badbaadin. Ka shacabka Soomaaliyeed, codkiina muujiya maanta, nabad iyo cadaalad rabnaaye, cabsiya nalagu aamusi. Banaanbaxa u soo bax, xorriyada ilaashado.
Joogsadheeyey bobka hantida diid maanta. Guryaha dumay waa xanuun, dadkeeni waa ooyayaan. Mudoo koro sidii shacabka, mustaqbal baa la badbaadin. Kac shacabka Soomaaliyeed, codkiina muujiya maanta. Nabad iyo cadaalad rabnaaye, cabsiya nalagu aamusi. Banaanbaxa u soo bax, xorriyada ilaashado, dulmiga diidoo mideeya, dalkeenna badbaadiya. Dhalinyaro iyo hooyooyin, odayaal wada istaaga, midnimo waa xogeena, mustaqbalka dhisa maanta. Waqtigii wuu dhammaaday, shacabkuna wuu hadlay. Cadaalad iyo doorasho, qaran sharaf leh rabnaa. Kac shacabka Soomaaliyeed, codkiina muujiya maanta. Nabad iyo cadaalad rabnaaye, cabsiya nalagu aamusi. Baxa u soo bax, dulmiga diidoo ka dhiidhi, barakicinta joogsadheeyey, bobka hantida diid maanta. Guryaha dumay waa xanuun, dadkeeni waa ooyayaan. Mudoo koro sidii shacabka, mustaqbal baa la badbaadin. Kac shacabka Soomaaliyeed, codkiina muujiya maanta. Nabad iyo cadaalad rabnaaye, cabsiya nalagu aamusi. Banaanbaxa u soo bax, xorriyada ilaashado, dulmiga diidoo mideeya, dalkeenna badbaadiya. Dhalinyaro iyo hooyooyin, odayaal wada istaaga, midnimo waa xogeena, mustaqbalka dhisa maanta. Waqtigii wuu dhammaaday, shacabkuna wuu hadlay. Cadaalad iyo doorasho, qaran sharaf leh rabnaa. Kac shacabka Soomaaliyeed, codkiina muujiya maanta. Nabad iyo cadaalad rabnaaye, cabsiya nalagu aamusi.
Xaggiisiyo xag weliba ku darane Xamse waanu aragne xisfayo hadduu jiro Xasanow isdaba qabo. Dadkuba xambuufada hadduu gees isaga xoro, xambis mooye malaha xaabo iyo qiiqe. Xasanow xukuumaddaadii oy noqotay xaalkaasi. Eebbahay xaggiisiyo xag weliba ku darane Xamse waanu aragne xisfayo hadduu jiro Xasanow isdaba qabo.
Xilka iyo matalaadii sama kuma xafidino, xigtadiyo walaalaha xabad baa dhex tallo, xurma sharafti madhabto xagal daacday nabaduye. Eebbahay xaggiisiyo xag waliba ku darane, Xamse waanu aragnaye xisbayow hadduu jiro Xasanow isdaba qabo. Xilka iyo matalaadii sama kuma xafidino, xigtadiyo walaalaha xabad baa dhex tallo, xurma sharafti madhabto xagal daacday nabaduye. Eebbahay xaggiisiyo xag waliba ku darane, Xamse waanu aragnaye xisbayow hadduu jiro Xasanow isdaba qabo.
Wakhtigaaga waa dhammaayey, Ilaahay ka baq, xoolaheena iyo dhulkeena adigaa qabeenna dhaaf. Alqaa'il: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل جهاد في سبيل الله أن تقول كلمة الحق عند سلطان جائر. Waxaan leeyahay madaxweyne, ismac kalaamaka yaa ra'iisu warda biha. Madaxweyne, ismaqal oo isdhegayso, rikoorinkaaga waa daaran yahay, kuna raali noqo. Waxkum linafsika bilqaanuuni tawaqaf biha, kuna xakum qaanuunka, kuna istaag oo ha ka gudbin. Mataa nasiita bihada alqowlu qulta baaqi laka 5 ayaam baaqiiha, waxaa ku dhiman 5 maalina ku dhiman. Madaxweyne, mataa nasiita bihada alqowlu qulta bina, goormaad hilmaamtay hadalkaa nugu tidhi? Walaa takun kalmar'ati alatii tuuladu daliiqahaa, islaantii u dhalaysay nin aanan qabin oo waxaa la yidhaha furay, islaantii u dhalaysoo kale. Madaxweyne, adigaa yidhi, adagaana fidwooday. Maanta waxay taagan tahay kamaa tudiinu tudaan, saad diin ka dhigataa lagaaga dhiganaa, aljazaa'u min jinsi alcamal. Marka madaxweyne, kursigaan adiga ma lihid, sooma gadan, wakhtigaaga waa dhammaayey, dhulka iska dhig. Siyaasiyiinta kula mid ka ah qofkuu Ilaahay yaa bixiyo. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa, ciddoo doonuu Ilaahay siiyaa. Madaxweyne, waa ku dhibsannay, waana dhibtay, Ilaahay ka baq, na dhaaf. Amii kale waxaa la yidhahdaa habaarkeena, waxaa la yidhahdaa marnaba, waxaa la yidhahdaa ka zuuli maayo inaan habaar aan la tagnaano. Madaxweyne, nasiixada qaado oo Ilaahay ka baq. Yaa man hawaahu nucizuhu wayudilluna, kayfa sabiilu ilaa wisaalika dulluna, anta aladii xallaftanaa waxalaftanaa waxalafta annaka laa takhuunu wakhuntana, waxalafta annaka laa tamiilu maca alhawaa, ayna alyamiinu wa ayna maa caahadtana, lanaqcudanna cala aldariiqi wanashtaki wanaquulu madluumun wa anta dalamtana, lanadcuwanna calayka fii khasaqi addujaa yubliika rabbii midla maa balaytana. War naga tag, irxal, na dhaaf, wakhtigaaga waa dhammaayey, Ilaahay ka baq, xoolaheena iyo dhulkeena adigaa qabeenna.
Meelaan ku hoyana ma leh, waxaan cunna ma leh. Ilaahay ha laga cabsado. Dadaa na soo barakaashay, unaga waa yaabanahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha noola soo gurmada, ha noola gargaaro. Intii muxuu ahay ummatalnabi Maxameda anaka yasi maaya, yaa nala yasin. Intii ay shahaadatay noo soo gurmada, noo soo gurmada. Waan xanuunsannahay, qof waayeelahoo xanuunsanaan ahay, wadaadkaana waa xanuunsan yahay.
Maxaa waaye, dhibaato badanaa na haysata. Iyadoo habeen hor la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay.